Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa in idin salaamay. Waxaa jiro shan qaabood oo dadka loo xukumo. Haddii la rabo ummad in la xukumo, haddii la rabo ummad in la kontaroolo, ama dowlad in la kontaroolo, ama shakhsiyaadba in la kontaroolo, dadka wax kontaroola, ha ahaadaan ummad kale, ha ahaadaano dowlado, ha ahaadaano madax, ama ha ahaadaano dad maamulayaal shirkadda ah ama institutiono kaleba wax ka ah, waxay isticmaalaan shantaani qodob qaar ka mid ah. Ujeeddada dadka loo kontaroolaayana ama dadka loo xukumaayo ha ahaato ujeeddo wanaagsan ama ha ahaato ujeeddo xun, balse midaan maanta ka hadlayno waa ujeeddada xun ama ujeeddada ku danaysiga ah. Haddii la rabo in dad la xukumo ama la kontaroolo, waxaa la isticmaalaa stepskan soo socda. Stepka ugu horeeyo ee loo isticmaalo dadka in lagu xukumo waa qaybin, oo ah in ummaddaasi la kala qaybiyo ama dadkaasi in la kala qaybiyo. Ha loo qaybiyo waddan waddan, ama waddanka ha loo qaybiyo gobol gobol ama qabiil qabiil, ama shirkadda dadkaasi ka wada ahba gooni gooni ama martabad ha loo kala saraysiiyo, ama diin ahaan ha loo kala qaybiyo. In la kala qaybiyo dadkaasi. Haddii dadka la kala qaybiyo, maxaa dhacayo? Inay awooddoodii ay kala dhantaalanto, awooddeedii inay kala tagto. Markaasi waxaa fudud in ummaddaasi ama dadkaasi la kontaroolo ama la xukumo. Waa stepka koowaad. Stepka labaad, dadka markii la kala saaro, waxaa lagu sameynayaa cabsigelin. Waa la cabsigelinayaa oo maxaa la leeyahay? Haddii aad waxaas samaysaan, waxaasaa la kulmaysaa. Haddii aad waxaas samaysid, waxaasaa lagugu samaynayaa. Haddii aad sidaas naqdid, sidaasaa lagugu samaynayaa. Haddii aad waxaas naqdid, waxaasaa kugu dhacayo. Ummaddii waxaa la samaynayaa marka waa la cabsigelinayaa, ama ummaddii waxaa lagu dhex abuurayaa, ama dadkiiba waxaa lagu dhex abuurayaa wax iyaga dhexdoodii ku abuura, ama ayaga dhexdooda laisku diraya. Maadaama ay kala qaybsan yihiin, iyaga dhexdoodii ayaa laysku dirayaa, iyagii ayaa iscabsigelinaya. Waa guud ahaan ummadda. Haddii uu yahay company ama haddii ay tahay shirkad ama institution kale haddii uu yahayba, maxaa la sameynayaa? Waa lagu cabsigelinaya. Waxaa lagu leeyahay, haddii aad waxaasi waxaasaa samaysid, shaqadaadii ayaad weynaysaa. Sharcigu waa laga maarmaan, waa xakameyn, lama diidana, laakiin waa wax cabsigelin ah oo ah haddii aad arrintaasa samaysid, shaqadaadaa weynaysaa. Haddii aad waxaas arrintaasa ka baxdid, shaqadaadaa weynaysaa. Haddii aad waxaas kugu dhacaan, mishaarkaaga lagaa jaraya. Haddii aad soo dahdid, lacagaa kaa jarmayso. Haddii aad qodobkaas ka gudbid, lacagtaada lagaa yaraynaya. Adigoo dhan maantao dhan waxaa ku jiraysaa cabsi iyo cabsigelin. Qof cabsanayo oo maanta oo dhan amay wax kugu dhici doonaan ama yacni waxaa kugu dhici doona isdhahayana, horumar waa uu ka fog yahay. Ummad cabsanaysana meel ma gaarto. Qodobka saddexaad ee loo isticmaalo dadka in lagu kontaroolo waa in la niyad jebiyo, in hamigoodii hoos loo dhigo, inay laga soo qaado inaysan waxba ahayn. Oo maxaa la sameynayaa? Waxaa leeyahay, idinku waxaad tihiin noocaasi, waxba ma qaban kartaan. Soomaaliyaad tihiin, horumar ma gaari kartaan. Qabiil noocaasaad tihiin, horumar ma gaari kartaan. Muslimiinaad tihiin, horumar ma gaari kartaan. Yacnii qofka waxaa leeyahay waa la niyad jebinayaa. Haddii ay shirkad tahan, waxaa leeyahay, adigu shahaadadaas ma haysatid, sidaas darteedii dalaacsiin heli maysid. Adiga waxaasoo shaq ma aadan qabanin, sidaas darteedii waxaa la dhihi jiray mishaarkaagii la kordhin maayo. Adiga maadaama aadan waxaasi waxaas aadan ka soo bixin, horey u socon maysid, positionkaaga inaad joogtid ama in aad dib u socotid. Qodobka saddexaad maxaa waaye? In qofka niyadda laga dilo ama ummadda guud ahaanteedaba in lagu sameeyo demoralization ama ixbaad in lagu sameeyo, ummaddii oo dhan la liido, niyad ahaan loo jibiyo, ayagoo dhanba laga soo qaado inaysan waxba ahayn. Sida anaga hadda haddii aan Soomaali tahay, Soomaali nahay, laguna haysto oo kale, maxaa leeyahay? Idinka Soomaaliyaa tihiin, Afrikaanaad tihiin, isma xukumi kartaan. Sidaas darteeda waa inay Qaramada Midoobay Kor ay idinka ilaaliso. Waxaa laidinku ilaalinayaa qodobka albandu saabic. Waa laidin ilaalinayaa hantidiin, waa laidin ilaalinayaa hubkiin, waa laidin ilaalinayaa maanta oo dhan. Marka waxaa leeyahay waxba ma tihid, ma isxakamayn kartid. Sidaas darteedii waa lagu ilaalinayaa oo waa lagu xakameynayaa. Qodobka afraad ee loo diido, qodobka afraad ee la adeegsado si dadka loo xukumo, waxaa loo diidayaa aqoon heer sare leh inay helaan. Waxaa laga ilaalinayaa in ay wax soo saartaan. Waxaa laga ilaalinayaa inay aqoon badan yeeshaan. Waxaa laga ilaalinayaa in ay arrin ay awood ku yeelan karaan oo ay wax ku arki karaan oo ay wax ku fahmi karaan oo dhan inay yeeshaan. Aqoontii waa laga liidayaa. Waxaa loo soo saarayaa manhaj aad u liito oo aan soo saaraynin qofkii la rabay, sida anaga hadda Soomaali haysan oo kale. Manhajka hadda waddanka laga isticmaalo ma soo saarayo, waa xaqiiq macnaha, ma soo saarayo qof muslim ah oo Soomaali ah, mustaqbalka ka fikiraayo, wax weyn ka fikiraayo, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 100 sano ka fikiraayo ma soo saarayo. Muxuu soo saarayaa? Mid yar ka fikiraayo $100 ku shaqeey, $300 ku shaqeey, guurso, xoogaa yar heel ah bas. Wuxuu soo saarayaa mid hami yar, yani mid rabo inuu shaqeeyo, mid rabo inuu keliya xoogaa yar dhaqaale inuu helo ayuu soo saaraya. Ma soo saarayo nin ummadda ka fikiraayo, waddanka ka fikiraayo, horumar ka hadlaayo, wanaag ka hadlaayo. Manhajkeenii ee waddanka u degan ma soo saarayo. Keliya Soomaali miya? Maya, ummado badan ayaa nala qabto ee waddamada Afrikaanta iyo waddamada kale muslimiinta qaar ka mid ah iyo weliba waddamada Yurub qaarkoodiiba ay leeyihiin. Waa qodobka afraad oo ah in aqoontii iyo horumarkii laga hor istaago. Qodobka saddexaad waxaa loo sameynayaa, qodobka shanaad aan dhaho, cafwan, qodobka shanaad waxaa loo sameynayaa waxa loo yaqaano gunno, lacago oo aan waxba u taraynin ayaa la siinayaa. Lacag aanan dhuuntaasi dhaafsiisanayn ayaa la siinayaa. Laaluush yar, lacago yar ay ku noolaadaan oo ay xoogaa yar baahi weyn aysan ku dareemin ayaa la siinayaa. Sidaas darteedii ummaddaasi oo dhan marka gacanta ayaa lagu hayaa. Institutionka haddii la imaadana waa saas. Waxaa lagu siinayaa mishaar bisha 25-ka marka la gaaro aadan hayninba, kaa dhammaatay. 20-ka marka la marayo mishaarkaygii waa eber, qaabkaa doonta u maamul. Waa loogu talagalay, macnaa waxaa loogu talagalay in mar walba institutionkaas u baahato, in mar walba waddankaasi aad u baahato, mar walba Qaramada Midoobey inaad u baahato, mar walba inaad u baahato qofkaasi adiga raba inuu ku xukumo ama adiga raba inuu ku haysto. Sidee aga baxaysaa marka? Waxaa aga baxaysaa shantaani qodob ee aan hadda soo sheegay lidigoodii. Kala qaybinta waxaad kaga baxaysaa inaad ummaddaadii dhex gasho, ummaddana ay midowdo. Haddii dadka ay midoobaan, cid soo dhexgeli kartaa, cid kala qaybin kartaa ee wixii ay doonto ka samaysan kartaa ma jirto. Qaabka labaad ee ayadana laga baxayo waa dadka inay cabsida iska daayaan, horumar tiigsadaan. Wax kasta uu qofku rabo, wax kasta ay ummad rabto, waa ay gaari kartaa haddii ay isku tashato ee cabsidana ay ka baxdo. Qodobka kale maxaa waaye? Inay niyadda dhistaan, ay ogaadaan wax kastaaha in la gaari karo. Midda kalena in aqoonta la kordhiyo. Keliya buwaagta iskuulka lagu dhigo mooyee, haddii aad rabto dhaqaalo, inaad wax badan kala akhriso. Haddii aad rabto tiknolojiyadda, labada xabo iyo shanta xabo oo iskuulaadka iyo jaamacadda lagu dhigayo mooyee, kumanaan kale inaad aqoon kala kororsato. Haddii aad rabto dhanka iyo diinta inaad caalim aad ku noqotana, in aad culummadii ku xiranto oo aad si fiican diinta u barato. Dhan kasta aad rabtana aqoontaadii kor ugu qaad. Arrinta kalena, ka takhallus ama ka sabar laaluushka ama lacagaha yaryar, waxyaalaha aan meelna aysan ku gaarsiinaynin inaad ka sabarto oo aad wakhti badan gaajooto, laakiinse wakhti badan kale ee ka sii dambeeyana aad horumar ku noolaato. Wakhti yar gaajoow, wakhti badanna Baraare iyo farxad ku noolow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.